Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wataabiciin, ama bacd. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala Suurat Lmujaadala bilowgeeda, wuxuuna ku egyahay aayadda 13aad ee ka mida suuradda. Suuraddan Suuratul Mujaadila waxay ka mid tahay suwarkii kusoo degay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam intii uu Madiine joogay. Waa suura madaniya. Suuraddu waxay lahayd sabab nusuul. Qaybteedan hore sababay kusoo degtay ayaa jiray. Sababkaasi wuxuu ahaa gabadh la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba ayay kusoo degtay. Gabadha qisadeedu waxay ahayd, iyadaa ka warantay xadiidka ku soo arooray fii Musnadi Axmed wa fi Sunani Abi Daawuud. Waxay tilmaantay, waxay tidhi: waxaan ahaa ninka la yidhaahdo Aws ibnu Saamit xaaskiisa, wuxuuna ahaa nin oday ah oo da'ah, oo waagii dambe waxoogaa odaynimadii iyo da'dii ay ku soo baxday. Kadibna maalin maalmaha ka mida ayuun baan hadal baa nayar dhex maray oo hadalkii baan ku yara celceliyey. Kadibna wuxuuba yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii." Waa erey ay isticmaali jireen jaahiliyadu islaamka ka hor, oo macnihiisu furitaan uu ahaa iyaga agtooda, furitaan ay u isticmaali jireen, macnihiisuna yahay hooyaday baad iga tahay, hooyaday baad iga tahay, saasuu yidhi. Kadibna uu iska baxay, golayaashii reerkooda ayuu tegay oo xoogaa iskaga soo yaro sheekeeyey. Wuu soo noqday, gurigii buu yimi. Kadibna dee islaantiisii weeye, waa ku daqaqama, waa hungureeyey. Kadibna waxay tidhi: "Ii soo dhowaan maysid, maadaamaad wixii aan ogaa ku hadashay oo aad tidhi anti calaya ka dahri ummi aad tidhi, agtayda soo mari maysid ilaa ay Nebi Maxamed aan u tago calayhi salaatu wasalaam oo hawsheennaa meel la saaro." Kadibna odayga waa isxamabooro, islaantii inuu xoog wax kaga qaado ayuu isku dayey. Kadibna waa iska dhicisay oo dee oday waxay tidhi oday buu ahaayo, anaa ka xoog roonaadayoo waan tuuray, bay tidhi. Kadibna gabadh dariskaygaa baan u tegayoo dhar baan ka soo caariyaystayoo nebigaan aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga u tegey, nebigii baan qadiyaddii uga sheekeeyey, saasaa igu dhacday. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaan u arkaa inaad ka xarimantay, waxaan u arkaa inaad ka xarimantay. Markaasee waxay bilowday inay warka ku celiso: "Rasuulkii Ilaahayow, ninkan caruur baan u dhalay, caruurtaa haddaan xaggiisa mariyo oo isaga siiyo waa dayacmayaan, haddaan ka soo kaxaysto anigu soo qaatana waa gaajoonayaan. Bal Rasuulka Ilaahay, xaaladda balmaa dib u eegtid." Markaasuu nebigu haddana calayhi salaam intii ku celiyey: "Maa araaka ilaa qad xarumti calayh, waxaan unu arkaa inaad ka xaaraan noqotay." Markaasay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, dalaaq ninku ma sheegin, dihaaruunbuu sheegaye, wax dalaaqa kama sanqadhinin." Nebigu haddana intiibuu ku celiyey. Markaasay haddana calaacashay: "Rasuulka Ilaahayow, anigoo dhallinyaro ah ayuu i guursaday, markuu dhallinyaronimadaydiii cunay ee waxa carruur calooshayda aan u furay ee waxaan dhali lahaa aan dhalay ee aan duqoobay ayuu hadalkaa yidhi." Adigu hadalladaasi markay dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga waxyigii kusoo degay, waxyigii baa u yimi. Caaisha markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxa u dhaqaysa, islaantii oo weli hadalkii wadda ayay aragtay Caaisha in nebigu uu ku sugan yahay waxyigii, xaaladii waxyigii kusoo degayey oo ay ka muuqato suuradii ka muuqan jirtay marka waxyiga lagu soo dejinayo. Markaasay tidhi: "Jooji hadalka, nebiga waxyi baa ku socday calayhi salaatu wasalaam." Waxyigii markuu dhammaaday ayuu nebigu calayhi salaatu suuraddan awalkeeda ku dul akhriyey, ilaa aayadahaas bog hore ayuu ku dul akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadaas ayay suuraddu ku bilaabatay. Xukumka shaygaa dihaarka la yidhaahdo iyo qaabka islaamku u cilaajiyey iyo qaabka loola dhaqmayo ayay suuraddu bilowga hore inagu baraysaa. Aadaabkado aadaabta qofka islaamka looga baahan yahayna waa ka hadli doontaayo, aadaabta faqa iyo koodista iyo isla fiqidda iyo xanshashaqana aadaabteedana waxbay inaga siin doontaa.
Fadhiga iyo jalasaadka iyo goobahay dadku isugu yimaadaana wada fadhiistaan, aadaabta looga baahan yahay dadka muminiinta inay wada fadhiistaanna iyana waxbay ka tilmaami doontaa. Gaaladay aad u dhaleecayn doontaa aakhirka suuraddu, insha Allahu tacala halkaasaan ku arki doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla alatii, tii hadalkeeda waa maqlay Alle, tujaadiluka, kugula doodaysay, fii zawjihaa, zawjkeeda, ninkeeda arrinkiisa kugula doodaysay, watashtakii, walxaal tashtaki, iyadoo u ashkatootay, ilallaahi, Alle iyadoo u ashkatootay. Oo qisada xadiidka aakhirkeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi waxaan u arkaa inaad ka xaaraan noqotay, ayay waxay tidhi Ilaahay un baanu ashkatoonaya, xaaladayda iyo shakwadayda Ilaahay un baanu sheeganayaa. Intaasay markaa hadalkeedii kusoo gebagabaysay. Watashtakii, iyadoo u ashkatootay, ilallaahi Alle, wallaahu yasmacu, iyadoo Alle, xaal weeye jumladaasi, wallaahu Alle, iyadoo Alle, iyadoo Alle yasmacu uu maqlayo, taxaawurakumaa, wada sheekaysigiinna. Waxay Ilaahay u ashkatootay oo ay kula doodaysay iyadoo uu Alla maqlayay taxaawurakumaa, wada sheekaysigiinna. Maxaa yeelay ina Allaha Alle samiicun, Alle maqlid badan weeye, oo basiirun, arkid badan. Waa Alle wixii la maqlana xoogu maqla, waxba aanay ka baxsan, wax kasta oo jirana arko oo ujeeda. Xukumkii baa la bilaabay marka. Aladiina, kuwa, yudaahiruuna, iska xarimaya, minkum, idinka xaalay idinka mid yihiin, min nisaa'ihim, haweenkooda iska xarimaya oo odhanaya anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad iga tahay odhanaya. Maa hunna, haweenku ma aha, ummahaatihim, hooyooyinkood maaha. Taa waa ku gefeen. Oo maxaa dhacay? In ummahaatuhum, hooyooyinkood dee maaha, ilalaa'i, kuwii mooyaane, waladnahum, dhalay. Hooyooyinkood waa kuwii dhalay uune, kuwo kale maaha. Islaamahood iyo xaasaskooduna may dhalin. Ila allaa'i waladnahum. Wa innahum, iyagu, layaquuluuna, waxay ku hadlayaan, munkaran, wax sharcigu diiday bay ku hadlayaan, sharcigu inkiray, oo min alqowli, odhaah ah, wazuuran, iyo been ayay ku hadlayaan. Wax sharcigu diiday oo sharcigu aanu aqoonsanayn iyo been bay sheegayaan. Oo dumar islaantaydii waa iga xaaraanna waa been, waa iga xaaraanna waa waxa weeye waa munkar aan sharcigu aqoonsanayn. Hooyaday oo kalaa tahayna waa been. Maxaa islaantaada hooyadaay oo kale ka dhigay? Wa ina Allaha Alle la cafuwun, alla dhaafid badan weeye, oo hafuurun, alla cafuwun, cafin badan, saamaxaad badan weeye, hafuurun, dhaafid badan. Marka waxaa labadan la isugu darayaa, munkaran wazuuran, shay munkarahoo zuura baad ku dhacdeen, been ah, munkara oo beena ayaa ku dhacdeen. Cafuwun hafuur baad la daba dhigay. Macnaheedu waxa weeye ka soo noqda, ha laydinka toobad aqbale, iska daayoo ka toobadkeena. Qofkay waxaanoo kale ka dhacaan, albaabka toobadaa u furan. Ha xumaan inay yihiin markii la sheegay, toobadiiyo dembidhaafka Ilaahay baa la sheegay, si qofku haddii xumaani ka dhacdo uu xagga Ilaahay dembidhaaf dee uga raadsado. Waaladiina, kuwa, yudaahiruuna, iska dihaaraya, bimacnaa iska xarimaya, min nisaa'ihim, haweenkooda, uma dabeetana yacuuduuna, ku laabanaya, limaa qaaluu, ay liqowlihim, odhaahdoodii ku laabanaya si ay wax uga bedelaan hadalkoodii ahaa anti calaya ka dahri ummi, dib ugu laabanaya. Limaa qaaluu, maada masdariye ka dhig, ay liqowlihim, ama mawsuulo ka dhigoo caydkii xadafoo, limaa qaaluu ay limaa qaaluuhu, waxay ku qowleen. Uma dabeetana yacuuduuna, ku laabanaya, limaa qaaluu ay liqowlihim, odhaahdoodii ku laabanaya say wax uga bedelaan. Fa taxriiru raqaba, fa calayhim, korkooda waxaa ah, waxaa waajib ku ah, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoor inay xoreeyaan, qof addoona inay addoonnimada ka saaraan oo xoreeyaan, min qabli an yatamaasaa, istaabashadooda ka hor inaan taana istaaban. Daalikum kiinaas aayadda lidiin soo sheegay, Ayaa tuucaduuna lagu waaninayaa, tuucaduuna la idinku waaninayaa bihi isaga. Inaad waxaa samaysaan, arrinkaa samaysaan ayaa laydinku waaninayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid u xogagaala wey, si dhow ula socda. Faman lam yajid, addoonkaan addoon haysan ka warran, sida maantaba jirta dee addoon wax la yidhaha ma jiraanba, waa iska adagtaa in la helaa. Faman lam yajid, kaan helin addoon uu xoreeyo, famankii lam yajid aan helin addoon uu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soomidood, labadaa biloodoo mutataabicayni israacraacsan, isdaba yaalla, min qabli an yatamaasaa, istaabashadooda ka hor uu soomo, istaabashadooda ka hor uu soomo. Faman lam yastadic, kaan awoodin soomka labadaa bilood kaan awoodin, fa calayhi korkiisa waxaa ah icaamu 60, 60 quudintood, miskiinan masaakiin ah. 60 miskiin quudintood baa korkiisa ah. Waa 60 miskiin inuu quudiyo oo miskiinkii walba uu wax ku filan siiya. Daalika arrinkan ay sharacna amarna, waxaanu amaray, daalika arrinkaasaanu amaray, fii maxalli nasbin dhig, litu'minuu saa u rumaysaan, billaahi alle saa u rumaysaan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, ilahay rasuulkiisa saa u rumaysaan ayaa sharcigan wanaagsan ee quruxda badan laydinku soo dejiyey. Oo qofkii dee iimaan lihi markuu arko sidan qiimaha badan ee mushkiladii loo xalliyey, wuxuu garanayaa in waxa weeye axkaamta noocan ee sidan u hufan ee u dhammayska tiran ee u quruxda badan xag Ilaahay ka timi. Kadibna kii iimaan lahaana iimaankiisii baa sii siyaadaya, kii aan iimaan lahayna iimaankiibaa maaragtay yay sabab ugu noqonaysa. Litu'minuu saa ugu rumaysaan billaahi alle. Ama si kalaaba laga dhigi karaayo, dee waxaynu ognahay acmaashu iimaankay ka mid tahay, acmaasha iimaankay ka mid tahay. Mar hadday acmaashu iimaan ka mid tahayna, axkaamtan in la tabaqaa waa min aliimaan. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi. Wa tilka taasi, axkaamtaasi iyo kafaarada iyo xuduuddaasi, xuduudullah, Ilaahay soohdimihiisii wey, soohdimihii Ilaahay uu dhigay weeyaan ee raaca oo ha tallaabina. Walilkaafiriina, gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, aliimun ay mu'limun xanuujiya, cadaab xanuujiya ayay leeyihin. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna colaadiyey ee ka dhan noqday, almucaadaatu walmukhaalafa wey. Xaadda yani huwa fii xaddin, jacala nafsahu fii xaddin wa saaxibahu fii xaddin aakhar, waa kala go'een. Yuxaaduuna ka dhan noqday Allaha alle ka dhan noqday iyo wa rasuula rasuulkiisa khilaafaya la collaytamay. Kubituu waa la halaagay ama waa la duleeyey, kamaa kubita sidii loo duleeyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa waa soo dejinnay, iyadoo soo dejinnay xaale ama istinaafiya. Waqad anzalnaa waa soo dejinnay aayaatin aayada ayaanu soo dejinnay, bayinaatin cadcad, aayada cadcad baanu soo dejinnay. Walilkaafiriina kuwii ku gaaloobay aayadahaas cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun duleeya. Goormaa cadaabka helayaan? Yowma maalin ku tacalluji, yowma maalin ayuu cadaabkaasi u sugnaaday. Yabcahuhum allaahu alle yabcahuhum uu soo bixinayo allaahu alle jamiican idaylkood alle uu soo saarayo, oo fa yunabbi'uhum dabeed uu uga warramayo bimaa camiluu waxay sameeyeen uu uga warramayo, uga warrami doono. Axsaahu allaahu alle waa koobay, axsaahu allaahu alle waa koobay camalkay sameeyeen. Wanasuuhu iyana waa ilaaween, waa halmaameen, laakiin Ilahay waxba kama baxsadaan. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay walbaba shahiidun kii u jeeda weeye. Alam taclam, alam tara, tan aan raacino xaggaasi la socota. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati. Taninooda qisada de waa innagaa soo sheegnay sabab nusuulkii suuradda. Marka aayaadkan dee duruustaynu ka qaadanaynaa, kow waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala, Caaisha waxay leedahay markii islaantu ay hadlaysay Meel koona oo meel guriga dhinaciisaan joogay, hadalkeeda waxna waa igu soo duulduulayeen, waxna waa iga baxbaxsanayeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat ayuu hadalkeedii ka maqlayey oo uu ka dhegaysanayey oo aanay waxba dhaafin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu samci ayaa halkaa loogu sugay. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan iyo qisadan markaynu soo dulmarro duruusta, waxaa ka mid ah Islaamku suu u karaameeyey haweenka iyo dulmigii iyo tacadigii wakhtigii jaahiliga lagula dhaqmi jiray siduu Islaamku u buriyey. Oo ninku markuu saasoo kale islaantiisa intay saasoo kale yidhaahdaan ayaa haddana aanay furina jirin, haysanna jirin, markaasay ku agsilci jirtay. Waxa waa la buriyey. Ninkii waxa ku hadlana ama kafaaradan uu samaynayaa oo reerkiisiibuu dib ugu laabanaya, ama islaanta waa laga furaya, waa laga sii daynaya. Waxaa laga qaadanayaa dihaarka noocaasi inuu xaaraam yahay. Ninku inuu waxa ku hadlo oo islaantiisa waxa ku yidhaahdo hooyaday baad iga tahay, walaashay baad iga tahay, wax lamida. Dihaarku waxa weeye inuu xaaskiisii ku shabaho qof ka mida maxaarimtiisa, hooyadii, walaashii, habaryartii, eedadii inuu ku shabaho, ama xubin iyada ka mida uu ku shabaho xubin hooyadii iyo dadka maxaarimtiisa ka mida. Maalan, dhabarkaagu wuxuu ga yahay dhabarka hooyaday, saasoo kale gacantaadu gacanta hooyaday, ilaa aakhiri ereyadaasoo kale inuu isticmaalo. Walow qofku ku shabahayaa haba ahaado qofaan si ta'biida xaaraan uga ahayn, qof xaaraantiisu ay tahay xaaraan yani mu'aqata oo waqtiyeysan, sida gabadha ee maaragtay dumaashidii oo kale. Qofka xaaraan hadduu ku shabaho dihaar bay noqonaysaa. Waaya oo gabadhii ka warran hadday iyadu saa tidhaahdo oo ninkii tidhaahdo hooyadaa baan kaa ahay, ninkii hadday ku tidhaahdo, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen iyada lafteeda markaa kafaara ku waajibaysa, laakiin sida raajixa waa laqwi waxba, maxaa yeelay iyadu gacanta waxba kuma hayso, wax iska xaaraamayn iyo wax dalaaqid iyo wax furid iyo howlaha ninka ayaa iskale. Marka hadalkeedii laqwi iyo dembi uunbuu noqonaya. Marka inuu xaaraan yahay baa laga qaadanaya, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay munkaran wazuura, labadaasaa la isugu daray. Marka inuu qofku ku dhaqaaqa ma bannaana. Waxaa laga qaadanayaa inay kafaaradani waajib ku noqonayso qofkii sameeya. Waa qofkii markaa laba sababood la yimaada ayay kafaaradu waajib ku noqonaysaa. Laba sababood waa maxay? Inuu dihaarkii markii hore la yimaado, xaaskiisa ku yidhaahdo anta calaya ka dahri ummi, iyo inuu ku laabto, doono inuu ku laabto maaha. Markuu doono inuu ku laabtee go'aansado, intuusan ku laabashadii samaynin ayuu kafaaradan la imanaya. Waxaa xaaraana markaa intuusan kafaara gudkii samaynin inuu islaantiisii u tago, reerkiisi ku laabta, waa ka xaaraan, way ka xaaraansanaanaysaa ilaa iyo uu kafaarada ganaaxa la duldhigay uu sameeyo. Ganaaxuna waa murataba, wuu kala horeeyaayo, waa inuu qoor xoreeyaa, addoon waa inuu xoreeyaa. Hadduu xorayn kari waayo addoonkaasina, waxaa loo badan yahay raajixa inuu mu'min yahay, addoon mu'mina, addoon waa inuu xoreeya. Hadduu heli waayo muxuu samaynayaa? 2 bilood oo mutataabicayn oo isdaba yaalla ayuu soomaya. Hadduu heli waayo muxuu samaynayaa? 60 miskiin buu quudinayaa, miskiin walbana saac raashina ayuu siinayaa, wahaakada. Qisadu xadiidka haddeer akhriyay wuxuu kusii darayaa aakhirka waxaa kaga jirtay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriyey, wuxuu yidhi: orod ninkaaga u tago, waxaad tidhaahdaa qoor xore. Markaasay tidhi: ma haysto, waxa ma heli karo. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 2 bilood ha soomo. Markaas rasuulku Ilaahay waa oday duqaho, ma soomi karo. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 60 miskiin ha quudiyo. Markaasay tidhi: waxa ma hayo. Oo islaanta odaygii bay u khayr maydhaysaayo xal u raadinaysaa, waxba ma heli karo, ma quudin karo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: anaa xoogaa raashina, anaa xoogaa timira siinaya. Markaasay tidhi: aniguna intaa in leeg baan ugu darayaa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanay oo yidhi: khayr baad qabtaaye, bal orodoo istawsi bibni cammika khayra, in adeerkaana khayr u dardaaran, waxaad leedahay waa ku caawinayaana ku caawi, intaydan ha loo geeyo, saas kafaaradii ha iskaga bixiyo. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya kafaaradu saddexdaas sidaasay u kala horraysa. Hadda markaa maadaama aanay dee jirin, aanay jirin dee addoon la xoreeya ay iska adag tahay, waxaa laga bilaabaya un siyaamu shahrayn mutataabicayn. Qofku hadduu samayn kari waayo, 60 miskiin ayuu quudinaya, wahaakada. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala dee gaalada Ilaahay subxana wa tacaala la collaytantay ee ka xadhiir furatay ee ka dhan noqotay ciqaabka iyo cadaabka loo yaboohay.
Marka tahdiid badan, cadaabun aliim, cadaabun muhiin. Ilaahay subxaana wa tacaala in la yidhi waxaad samayseen oo dhan Ilaahay waa koobee, waa ogyahay, waxaad samayseen oo dhan Ilaahay waa arkaa, waa laydinku abaalmarinayaa. Marka tahdiidaad badan baa yaa laysdaba dhigay. Halkaa haddaynu yar raacinno, inta badan waxaa dhacda oo inagu badan, Soomaalidana ku badan, alxilfu bialaaq waxa la yidhaahdo, qofku inuu alaaq ku dhaarto. Intaasay iga tahay xaaskaygii, xilahay furan, soo lama yidhaahdo. Xaalkeedu muxuu noqonayaa? Ha, intaasaan qabaayo, waxay igaga furan yihiin, waxay igaga dalaaqsan tahay ina hebel hebel, waxay igaga dalaaqsan tahay waxaasaan samaynaya ama waxaya waxaa samayn maayo. Arrinkaasi muxuu noqonayaa? Cinda jamaahiiri ahlilcilmi alaaqaasi wuu dhacayaa haddii waxa uu ku xidhay la helo. Waxa uu ku xidhay ama waxuu isagu samaynayo ama waxay maalan qof kale samaynayo. Wuxuu yidhi haddii aan kula hadlo islaantaydu waa furanta. Kadibna ninkii buu la hadlay, khalaas, islaantii dhaqaajisa. Ama islaantii buu ku yidhi xilahay furan, haddaad baxdo waxa weye waad iga furanta, haddaad gurigaaga ka baxdo amaad suuqa aado amaad hebel la hadasho amaad meel heblaaya tagto, waad iga furanta. Wixii bay samaysay, khalaas, waa ku daysay islaantaasi, waa furanta, saasay ku tagtay. Culimaa waxay qabtaa, salafkii qaar ka mid laga soo wariyey, waa la kala qaadayaayo waxa u jeedaa la eegaya. Hadduu u jeedo inuu qofkan arrinta ku booriyo ama waxaan uu ka manciyo u diido, hadduu u jeedo, alaaq noqon maysa, yemiin bay noqonaysaa, kafaaratulyamiin baa lagu yeelanaya hadduu taa u jeedo. Hadduu dalaaqa laftiisii niyoostay oo niyada ku qabsaday, hadday waxaa samayso fur ama hadday waxaasi dhacaanba iska sii daa, hadduu go'aankaasi hoosta ugu xariiqan yahayna alaaq buu noqonaya. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin madhabkeenna iyo madaahibta kale, afarta madhabba waxay isku waafaqsan yihiin dalaaqa noocaasi inuu dhacayo. Marka Soomaalidu waa sida wallaahidoo kale bay isaga fududaysataayo, odayaasha xilaahay furan waxaasay ku dhaaranayaan, waa iska wadayaan, waa iska wadayaan, waa iska wadayaan maanta oo dhan. Wixii haddana uu ka dhaartay xilaahay furan ka yidhi haddana samaynaya, haddana islaantiisa waa iska sii qaba ya. Marka waa khalad weyn halkaa ku jira wey. Marka horeba in waxaa lagu dhaartaa aan fiicnaynba. Dhaartu qaab bay leedahay, insha Allah meeshaadaan ku arki doonaa. Wax lagu dhaartaa jira, siyaabo loo dhaartaa jira, aadaab loo dhaartaa jira, haddii laga baxo kafaaraa jirta. Waa in waxaasoo dhan la ilaaliya. Dhaarta lafteeda marka horeba inuu qofku yaraysto ayaa mashruuca, oo aanu dhaarta farabadsanin oo carabkiisa aanu barin ee dhaarta badan. Marka inahaas ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanaha alam tara. Waxaa ka mid a duruusta aayadda laga qaadanaya intaynaan ka bixin aayaadkan, cinaayat lislaami bitakaaful ijtimaaci. Islaamku siduu cinaayada u siiyey dadku inay iskafaalo qaataan, dadku inay iskafaalo qaataan oo iskacan qabtaan oo qofkii dhibaataysan la gacan qabto. Islaamku ahmiyaddu siiyey, maxaa yeelay kafaaradan meesha la waajibiyey laba nooc oo kafaarada saddexda nooc ka mid a labaduba waa in dad la caawiyo oo dad wax la taro. Cidqu raqabana waa maxay? Waada waa qof addoonnimo laga saarayo, xor laga dhigayo. Idcaamu sitiina miskiin, 60 miskiin hala quudiyana waa 60 miskiinoo fuqaraa raashin ha loo qaybiyo. Hawl sahlan maaha. Marka siduu islaamku u cinaayeeyey baad arkaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaana alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaawaat. Alam taclam, miyaadan ogeyn. Alam tara, alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalka waxa ku dhex suganba. Maa yakuunu, ma xasilo, ma dhaco, kaanadu taama wey hadda. Maa yakuunu, ma xasilo, ma dhaco, min najwa alaaatin, saddex faqitaankood, ilaa huwa, ilaa huwa alle raabicuhum, afreeyahooda inuu yahay mooyaane. Ilaa huwa, xaal uu alle raabicuhum, afreeyahooda yahay mooyaane. Walaa khamsatin, walaa najwa khamsatin, shan faqitaankoodna ma dhaco, ilaa huwa saadisuhum, alle lixeeyahooda xaal uu yahay mooyaane. Walaa adnaa, walaa najwa adnaa, ha taa intaa tira ka hoosaysa faqitaankoodna ma dhaco, min dalika ka, walaa adnaa min dalika, Kaa tiradaa la soo sheegay wax ka hooseeya faqooduna ma dhaco, walaa akthara, mid ka badan faqoodu ma dhaco, ilaa huwa, xaal Alle, macahum, la jirankooda uu yahay mooyaane, aynamaa kaanuu, meel kastoy ahaadaan. Uma dabeetana yunabi'uhum, Alle wuxuu uga warrami doonaa, uga warramayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa Ilaahay u sheegaya. Ila Ilaahay subxana wa tacaala waa la joogay, waa macoodu ahaa, waa maqlaya, waa arkayay. Ina Allaha Alle bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, kii u xogogaala wey, og wey. Marka aayaddan waxay bayaaminaysaa markii la soo sheegay axkaamtaas dihaarka laga soo sheekeeyey, lasoo bayaamiyey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la raaciyey Ilaahay cilmigiisa siduu waasac u yahay, daqiiqa u yahay, wax ka hoos baxaya aanay u jirin, si ay ugu noqoto tambiih iyo baraarujin qofkii intuu xumaan sameeyo moodi lahaa inuu Ilaahay ka qarsoomayo. Qofkii intuu khilaafo oo intuu islaantiisii iska dihaaro, haddana kafaaradii la iman waayo, haddana islaantiisi iska sii wato, arrimaha iyo arrimo lamida qofkii samayn lahaa, haddana moodi lahaa inaan lala soconno, xaaladiisa loo warhaynin, ayaa la dareensiinayaa Ilaahay wax ka qarsooni ma jirto, ma jiro. Laba meel, saddex laba meel ku faqaysa, saddex meel ku faqaysa, shan meel ku faqaysa, ka yar ka badan, Ilaahay waa la jira, bimacnaa bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Ilaahay baa la jooga, ag taagan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay oo waa arkaa oo waa maqlayaa weeye macnuu saas weeye. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasac, wax ka baxayaana ma jiraan. Suuratu Ancaam ayaynu ku arki doonaa: wacindahum mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Wax kasta hadda fi samaawaat walardi baan halkan ku haynaa, xaggaana waxaa le wayaclamu maa fi lbari walbaxr. Wax kasta oo badaha ku dhex jiray, wax kasta oo berriga yaalba Ilahay waa ogyahay. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Bale geed caleeni kama soo dhacdo ilaa caleentaa soo dhacda Ilaahay waa ogyahay, say u soo dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo Ilaahay waa la socdaa tafaasiisheedoo dhan. Maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabbatin fii dulumaati alard, walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Xabba, midh yaroo midha ah oo fii dulumaati alardi, dhulka meel ka midaho mugdiya yaalla, Ilaahay waa ogyahay. Fii dulumaat, walaa radbin walaa yaabisin, wax qoyin iyo wax qallalanba Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisa wax ka baxsani ma jiro. Marka qofowna ha ku kadsoomin, ha moodin in Ilaahay wax ka qarsoomayaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan, maxaa saddex looga bilaabay, laba maxaa loo sheegi waayey? Walaa min najwa alaaatin, haddana markii alaaa la sheegay maxaa wa arbacatin loo dhan, walaa khamsatin haddana shan loogu xejiyey? Haddiiba se la sheegayo walaa adnaa min dalika walaa akara la odhanayo, shanta maa la iska daa, ila walaa akaraday soo gudageli lahayde. Adigu su'aalo noocaasa aayadda culimmadu iska weydiiyaan. Waxa ay jawaabahaasoo kale leeyihiin, aayadda waxaa jirtay sababu nuzuul. Qoliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaaladii xilligii nebiga xilligii joogtay ka mid ah, ayaa intay faqfaqeen oo tirooyinkan iyagoo ah saddex saddex iyo shan shan iyagoo ah intay faqeen ayay isweydiiyeen: war horta waxa aynu ku hadlayno Ilaahay ma maqlaya? Waxaynu inagu hadda ku faqayno, iskula sheekaysanayno, Ilaahay ma maqlaya? Markaasaa mid yidhi: maya, maqli maayo. Markaasaa mid kale yidhi: qaarna waa maqlaya, qaar kalena maqli maayo. Markaasaa kii saddexaadna yidhi: hadduuba qaar maqlayo, dhammaantii wada maqlaya. Ama dhammaan wada maqlaya ama dhammaan maqli maayo, laakiin haddaaba tidhi qaar buu wada maqlaya. Hadalka noocaas ayay isdhaafsadeen. Hadalkiibaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga u sheegayaayo waxay loogu sheegayaa. Marka aayaddu waxay daba socota oo burinaysaa wixii nimankaa ka soo fuliyey. Sidaasaa markaa alaaa iyo khamsa loo sheegay oo laba loo sheegi waayo. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina nuhuu can annajwa uma yacuuduuna lima nuhuu. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay, can innajwa, faqitaanka laga reebay, uma dabeetana yacuuduuna ku laabanayay, limaa kii xaggiisa nuhuu laga reebay, canhu xaggiisa, limaa kii ku laabanayay nuhuu laga reebay, canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna ku faqaya, bilithmi dembi iyo walcudwaani collaytan iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa. Kuwa xaalkooda miyaadan ogeyn? Ma la socota? Waidaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu bariidinayaan, Bimaa hadal lam yuxayika aanu kugu bariidinoo kugu salaamin bihi isaga Allaahu alle. Salaan aan tii Ilaahay kugu salaamay ahayn bay kugu salaamayaan. Wayaquuluuna, haddana waxay odhanayaan, fii anfusihim, nafahooda dhexdooda iyo fii maa baynahum, dhexdooda waxay iska odhanayaan: lowlaa yucadibunaa, hal laa yucadibunaa, oo Ilaahay muu nagu cadaabo, bimaa naquulu, waxaanu ku hadlayno, waxaanu leenahay ee aanu ku qowlayno, Ilaahay muu nagu cadaabo, in kaana Muxammadun saadiqan, haddii Muxamed run sheegayo. Waxaa ba's iyo bale lahaatay almasiiru, meel loo laabto, hiya iyada weeyaan, jahannamo weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilimi, dembi ha ku faqina sida kuwaas, walcudwaani iyo collaytin iyo macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa ha ku faqina. Watanaajaw, ku faqa, bilbiri, wanaag iyo wataqwa, cabsi Ilaahay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allihii ilayhi xaggiisa un tuxsharuuna laydiin soo uruurinayey, allihii xaggiisa laydiin soo uruurinayay ka cabsada. Maxaa yeelay inama annajwa, faqitaanka noocaa hore ahi, min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday, liyaxsuna, suu u murugo geliyo, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa, ma aha shaydaanku, bidaarihim, muminiinta mid ku dhibaya maaha, shay-an waxba, ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkiisa mooye, Ilahay wuxuu idnaya ogolaaday mooyaane. Wacala Allah, alle uun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, muminiintu Ilahay un ha tala saarteen. Aayaadkani laba sababbaa meesha ku jiro. Sababka koobaad ee culimmadu sheegayaan wuxuu ahaa, waxaa jirtay qayb Yahuudda iyo munaafiqiinta ka mid ah oo markay mu'miniinta arkaan ayay intay isu soo dhowaadaan afka isa saarsaaraan ayay mu'miniintana isha ku xadi jireen oo faraha ku fiiqfiiqi jireen. Markaasaa qofka mu'minkii moodi jiray yahuuddaas iyo kuwa munaafiqiinta ee meesha afka isaarsaaraya inay isaga xamanayaanoo ceeb ka sheegayaanoo isaga u tashanayaan. Markaasay mu'miniintu arrintaa ka welweli jireen oo ka walbahaari ka murugoon jireen. Markaasay rasuulka uga soo ashkatoodeen. Markaasuu rasuul ka reebay, war waxaa joojiya. Markaasay joojin waayeen oo sii wadeen. Markaasaa qur-aankani soo degay. Kaas sabab buu ahaa. Sababka kale wuxuu ahaa, waxaa jirtay ina qolo yahuuda oo aynu horena u yara tilmaannayoo nebigay u imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay iska dhigayaan niman islaamahoo booqasho ahoo waxa weeye rasuulka soo salaamay. Sida wax salaamay intay iska dhigaan bay xodhan, assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Assalaamudii bay laamka ka tuurayaan. Macnihii marka ereygii waa isbedelayaayo, assalaamu nabadgelya yahay, assaamu marka la yidhaahdo almowt buu noqonayaa. Habaar bay marka ducay ahayd, salaamtu ducay ahayd, habaar bay isu bedelaysaa, geeriyo korkaaga ha ahaato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wa calaykum buu ugu jawaabayay. Caaisha ayaa fahamtay markaa, Caaisha ayaa maqashay. Markaasay tiri, wacalaykum assaamu wallacna, Ilaahay geeri iyo lacnad allaba korkiinna ha ahaato. Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha, yaa Caaisha mahlan, Caaishay balukaadi, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, Ilaahay ma jecla afxumada iyo caytanka, Ilaahay ma jecle, balukaadi. Rasuulka Ilaahay oo nimanku waxay ku hadlayeen miyaadan maqlayn? Assalaamu calayka bay ku yidhahdeen, oo miyaadan maqlayn waxaan ugu jawaabay aniguba soo calaykum u odhan, wa calaykum maa qultum, waxaad igu tidhaahdeen baa idina korkiinna anna saasun baan ugu jawaabay. Ilaahay taydu aqbalaya, tooda la aqbali maayo. Markaa faraha ka qaad, ka naso. Marka labadaas sabab baa meesha yaallay. Marka la eego dee duruusta aayaadka waxaa ka mid ah taxriim annajwa aladii yuxsinu alaakhariin, xaaraan inuu yahay faqitaanka iyo kooditaanka la koodo ee dadka kale ee mu'miniinta ah ee murugo gelinaya, ee qalbigooda dhaawacaya, ee welwel iyo walbahaar gelinaya inuu xaaraan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku sharxayo siyaabaha faqu uu xaaraanta ku noqon karo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu, xadiid fi saxiixayn, idaa kuntum halaaa falaa yatanaaja thnaani duuna thalith ila biidnihi. Haddaad saddex tihiin, labayay gooni isula faqin oo gooni isula bixin, kii saddexaadoo aan la joogin ilaa inuu kaasi ogolaado mooyaane, inuu kaasi ogolaado mooyaane. Marka waa sidaa, saddex haddii la yahay waa inaan laba intay gacanta isjiidato ay gaar u baxdo, kii kalena ay naga yar har tidhaahdo, lama ogola. Maxaa yeele qofkaasi wuxuu dareemayaa dee murugu dareemayaa, qalbigiisa waxbaa gelaya.
Qalbigiisa waxba gelaya. Laakiin way iska bannaan tahay hadduu isagu jaaniska idin siiyo oo idiin idno oo yidhaahdo, war waa ujeedaayo hawl iyo waxbaad leedihiin, bal anigu waa halkaasaan wax iskaga yara daalacanayaa, iska hawlihiina iska wata, hadduu yidhaahdo jaaniskaa idin siiyo, dee waa sax. Laakiin hadduu soo quturto, in la kiciyo in laga akaco midna lama ogola. Waaye waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadka munaafiqiinta jur'adoodii, dhiiranaantoodii iyo say ugu dagmeen Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Aflagaadaynta rasuulka ay aflagaadaynayaane, caayayaane, habaarayaan, cuquubadii ku soo degdegi weyday ayaaba waxay ka fahmeenba rasuulku inuusan rasuul xaqa ahayn. Baladeeg arrintii dulmigii iyo kibirkii ay samaynayeen iyo gardaradii ay samaynayeen ayay waxay dhaheen, war waxaan rasuul xaqa hadduu yahay ninkani, ciqaab baaba inagu soo degi lahaaye, wax ciqaabku inoogu soo degi waaye rasuul runa buusan ahayn. Lowlaa yucadibuna Allahu bima naquul, Ilaahay muu nagu cadaabo waxaan ku qowlayno hadduu rasuul xaqa yahay. Waxay ka dhacsan yihiin in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay waa u kaadiyaa, waa u dulqaataa daalimka, laakiin markuu qabto markaasuu ba'ay. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan inay bannaan tahay dee wixii faqa ee koodisa ee aan kaa laga digay ahayn, ku saabsan macsiyo iyo dembi iyo ifmi iyo cudwaan iyo rasuulka caasintiisa, wixii ku saabsan waxaan ahayn ee wanaag iyo biri iyo taqwad Alleh iyo khayr la isku faraya. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara. Saddexaas aayaddu dee ka soo reebtayoo wixii faqitaanee dadku ay ku faqaane ku xanshashaqaan oo dhanba khayr kuma jiro ilaa saddex inuu yahay mooyaane. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqad lays amrayo, aw macruufin, wanaag iyo khayr kale, aw islaaxin bayna annaas. Kaana waa waxa weeye kaas isagu waa bannaanya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee faqa noocaasa masdarkiisa iyo meeshuu ka yimi inuu shaytaan yahay. Inama annajwa min ashaytaan, faqitaanka shaytaan baa yaa u keenoo tabtan inay mu'miniinta sidaa u murugo geliyaan oo u welwelgeliyaan oo u caloolxumo geliyaan. Shaytaan baa ku diray oo u qurxiyey. Laakiin shaydaankaas iyo faqitaankaasiba muminiinta waxba ka qaadi maayaan. Muminiinta waxaa la faray Ilaahay inay tala saartaan. Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Tawakulkuna culimmadu waxay yidhaahdeen saddex shay waa inaad la timaadaa. Inaad Ilaahay tala saartay macnaheedu muxuu yahay? Alictimaad cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cuskato, waathiqatu bihi, inaad isku hadlayso. Atawakul alictimaadu cala Allah waathiqatu bihi, inaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo aad isku hadlaynayso oo aad isaga cuskan tahay, aanad aaminsan tahay inuusan ku dayacaynin. Tawakulku waa sidaas, aad aaminsan tahay. Hata kalena waa saas, alictimaad waathiqa waliimaan biannahu lan yusiibaka ila ma katabahu Allahu lak wama katabahu Allahu calayk. Waa taas. Saddexdaas markaad la timaado ayaa tawakul la timi. Ilaahay baad cuskan tahay oo isku hadlaynaysaa, Ilaahay waad ku kalsoon tahay inuusan ku dayacaynin, Ilaahay waxaad aaminsan tahay wuxuu kuu qoray inay ku helayaan, wax dhan ka soo maray aanay ku helin. Hada huwa tawakul. Inta haddaad samayso faqad tawakalta cala Allah, Ilahay baad tala saarata. Taasaa marka aayadda lagu soo gebagabeeyey. Halkaas in yar haddaynu yar ku yar laabanno, wax ka yar tilmaanno su-aasha ah, dee innagana waabay nala degan yihiin, gaaladu hadday ku salaamaan maxaa laga yeelayaa? Iyagase salaan ma lagu bilaabi karaa? Qof aan muslin ahayn assalaamu calaykum ma la odhan karaa? Haddiise isagu ku yidhahdo maxaa laga yeelayaa? Axaadiidu waxay tilmaamaysaa inay xaaraan tahay oo nahyi tahay, aanay bannaanayn in salaanta islaamka lagu bilaabo oo assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, inaysan bannaanayn. Oo xadiis baa ku soo arooray: laa tabda'uu ahla alkitaabi bisalaam, ahlulkitaabka salaamta idinku ha ku bilaabina. Xadiid weeye, waa xadiis saxiixa. Waxay culimmadu ka soo reebaan qofkani hadduu yahay qof aad waxoogaa dan ama xaaje ka leedahay ama dhibaatadiisa iyo sharkiisa aad isleedahay aad ka badbaadid, markaa waa laga soo reeb, waad ku bilaabi kartaa. Salafkiina Awsaaci oo kale waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: haddaad salaanto salaamtaan saalixiintii qaar ka mid ah salaamay, Haddaad ka tagtaan oo salaami weydaanna, saalixiintii qaar ka mida ayaa ka tegey oo salaami waayey ayaa laga soo wariya. Marka waxaa laga soo reebaa hadday markaa dan gaara aad ka leedahay. Marka ku bilaabidii wataas, isagoo hadduu kugu bilaaba ka waran? Culimadu laba ay u kala qaadeen. Si sariixa hadduu u yidhaahdo assalaamu calaykum, oo si cadoo aad hubto uu u yidhaahdo, waad ka radiyeysaa, si caadi aad uga radiyeysaa. Wacalaykum assalaam yaad leedahay waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u daliishadeen waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii sida uu si sariixa ausan u odhan oo aadan si fiican u maqlin, dee waaba laga yaabaa sidii Yuhuudda aynu kasoo sheekeynayna wacalaykum assalaam inuu ku yidhi, wacalaykum dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wacalaykum uun ku gaabsada. Ha ha
Raxmadda Ilaahay inaad u weydiiso waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waxay leeyihiin markaad sidaa leedahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu markaad leedahay, waxaad ugu ducaynaysaa hanuun, oo naxariista Ilahay hanuun bay ka bilaabataa. Marka waxay ka dhigan tahay adoo yidhi Ilaahay ha ku hanuuniyo. Sawgaalka Ilahay ku hanuuniyo lama odhan karo. Ilaahay ha ku hanuuniyo oo naxariistiisa oo hanuunka ka bilaabanaysa Ilahay ha ku siiyo, taasaa markaa lagu macnaynaya. Waxaa laga deliishaday aayaddan. Waxaa kaloo laga deliishaday ereygan uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wacalaykum dhaha, wacalaykum ku gaabsada nebigu yidhi. Dee meeshii mid labaa ka soo baxaysa, inay tii qalloocnayd yidhaahdeen oo adiguna aad tii qalloocnayd ugu jawaabtay. Wacalaykum assaam intuu yidhi, adiguna aad ku tidhi wacalaykum assaam, wacalaykum assaam. Dee adna aad ile isaga calaykumta waxa u daba yeelunba adna kuu daba taalle, ataa ugu jawaabtay. Waxaa kaloo ka soo baxaysa inuu wacalaykum assalaam caadi kuu yidhi, assalaamu calaykum caadi kuu yidhi, oo adiguna wacalaykum aad ku gaabsatay, macnaheeduna yahay dee wacalaykum assalaam wixii adiga kuula socdayba anna ila socda macnuhu wey. Marka mar haddii wacalaykum la ogolaaday, waa la ogol yahay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu assalaamu calaykum ku yidhi, adna aad wacalaykum ugu jawaabtay. Wacalaykum haddaad ugu jawaabto oo si saxa u yidhina, macnaheedu wuxuu noqonaya wacalaykum assalaam adigana ayuu macnaheedu noqonaya. Aayadda Qur'aanna waa loo daliishaday oo in gaalada saas looga ridiyi karo ama la salaami karaba. Aayaddii fi suurati Zukhruf aakhirkeeda, waqiila yaa rabbi ina haulaai qowmun fasfax canhum waqul salaamun, fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamun. Aayaddaana way daliishadeen. Marka in loo jawaabaana labadaasay culimmadu u kala qaadeen. In laakiin lagu bilaabaa oo adigu aad ku bilowdaa waa nahyi, lama ogola. Wixii kale aan salaanta islaamka ahayn ka warran, ma la ogol yahay? Waxyaabaha ay de caadiga, kayfa xaaluka iyo iska waran iyo hawaryu iyo dhanaanow iyo maxaa laga yeelaya? Waa iska caadi kuwaas, leanna kuwaas salaan maaha, kaas salaan maaha, waa ducana maaha. Waayahay, kuwaas iska bannaanya. Qaala tacaala, Allah wuxuu ihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa qiila, haddii la idinku yidhaahdo, lakum idinka, tafasaxuu, isu waasiciya, filmajaalisi, golayaasha fadhiyada, fafsaxuu, isu waasiciya, maqla oo yafsax wuu idiin waasicin allaahu lakum, allaahu alla wuu idiin waasicin, lakum idinkee. Waidaa qiila, haddii laydinku yidhaahdo, unshuzuu, kaakacana, fanshuzuu, kaakaca. Haddii laydinku yidhahdo waa kaa kaakaco, meesha banneeyana, fanshuzuu, kaakaca. Yarfac, wuu koryeeli, allaahu alle wuu koryeeli, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmigaba, darajaatin, darajooyin buu koryeeli, darajooyin ayuu siinayaa oo uu dallacsiinayaa. Wallaahu allena bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, alle u xogogaala weye, waxba aanay ka qarsoonayn. Aayaddan culimmadu sabab bay u sheegayaano, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine joogay dagaalkii Beder kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu had iyo goor karaamayn jiray dadka reer Beder ayuu karaamayn jiray. Markaa isagoo nebigu alayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah masaajidka xaggiisa qaybtiisa dambe fadhiya oo saxaabadii la hadlaya ayaa waxaa soo shiray oo aad u soo fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisii dad fara badan oo aan reer Beder ahayn. Kadibna markii dambe ayaa rag reer Beder ayaa yimi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ahaa qaa'idkii iyo hogaamiyihii muslimiinta.
Dadka qaar waxaa jira markaa dee mahaam gaara la siinayo oo mas-uuliyaad gaara loo dirayo oo shaqooyin gaara dee la siinayo ayaa jira. Dadkii markaa shaqooyinka gaarkaa loo diri lahaa ee howlaha gaarkaa loo diri lahaabaa xagga dambe tegey oo meeshii hore laga buuxiyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar xaggiisa hore fadhiya oo isagu raggii reer Badar iyagu aan ka mid ahayn ayuu nebigu kaakiciyey say kuwaa dambe ugu soo dhowaadaan. Arrintaasay markaa qaarkood yara dhibsadeenoo uu nebigu wejigooda ka dareemay. Munaafiqiintiina ay nebiga ku dacaayadeeyeen oo yidhahdeen, walle kan iyo cadaaladi kala dheer, ragga soo hormaray ee hortiisa soo fadhiistay ayuu ka kaakiciyeyoo kuwa soo daahay ayuu meeshoodii fadhiisiiyey. Xikmadan iyo ujeeddadan iyo dee howlahan kale meesha jira iyagu ma la socdaan. Iyagu nebiga calayhi salaatu inay dacaayadeynayan bay doonayaan. Arrintaasaa markaa laga jawaabayoo oo la yidhi haddii golayaasha marka la fadhiyo, war haddii waasiciya la yidhaahdaan, laydin yidhaahdana isu waasiciya, haddiiba kaakaca laydin yidhaahdana maqla oo kaakaca. Waxaanad ogaataan mar walba dadka iimaanka leh ee iimaanku uu runta ka yahay iyo kuwa cilmiga leh ee idinka cilmi badanba dee waa idinka darajo sarreeyaan. Marka haddii laydinka soo hormariyo oo nebiga la soo xejiyo, dee ha dhibsanina, ilaa waxay ka mid tahay darajada ay idin dheer yihiin qofka cilmiga lehina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ku tilmaamay fadlu alcaabidi cala alcaalimi ka fadli cala adnaakum. Qofka caalimka ahi wuxuu ka darajo badan yahay qofka caabidka ah, uga darajo badan yahay sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uga darajo badan yahay dee dadka ugu liita, ugu darajada hooseeya, ama ka fadli alqamari calaa saa'ir alkawaakib. Labada riwaayaba waa jira. Marka aadaabta majliska, golaha dadku mu'miniinta ay isugu yimaadaan ee amay ku tashanayaan amay cilmi ku kala faa'iidaysanayaan ama waxuun isugu sheegayaan, aadaab buu leeyahay. Aadaabtaasaynu 7 qodob ka sheegaynaa. Aadaabulmajlis baa la yidhaahdaa. Qodobka koobaad ee ka mid ah aadaabta majliska waxa weeye, awalan, markaad majliska timaaddo inaad salaanto oo aadan iska fadhiisan. Markaad ka tegaysa, ka dhaqaaqaysa, ka baxaysana inaad sii salaamto. Markaad soo gashayna assalaamu calaykum baad leedahay, markaad ka tegaysana assalaamu calaykum baad leedahay, laba jeeraba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi Musnad Axmed baa arrintaa inagu tusayo: ida intahaa axadukum ila almajlis falyusallim, faida araada an yaquuma falyusallim, falaysat iluula biaxaqa min alaakhira. Waar midkiin hadduu soo gaadho oo yimaado majlis la fadhiyo ha salaamo, markuu rabo inuu kaco oo baxana haddana ha sii salaamo, maxaa yeelay falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhira, salaantii hore kama mudnata dambe, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka markaad u timaadana waad salaamaysaa, markaad ka tegaysana waad salaamaysaa. Qodobka labaad aadaabta waxaa ka mid a qofku inuu fadhiisto meesha uu ku dhammaado majliska iyo dadku ay ku dhammaadaan. Inuu dadka soo jiirjiidho oo soo dhibaateeyo lama ogola. Meesha uu dadku kobta bannaane uu ku dhammaado ayuunbuu fadhiisanayaa ee u dambaysta meesha, mar hadduu isagu dee gadaal ka yimi. Nebigu saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebigii Ilaahay gole la fadhiyo markuu yimaado halka bannaanoo dambe unbuu iska fadhiisan jiray. Markaasay dadku kusoo wada jeesan jireenoo halka uu fadhiistay ayuunbaaba wajhadii iyo maaragtay wejigii meesha noqon jirtay. Saasuuna amray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuuna amri jiray. Xadiidkii daweyna tusinaya, xadiidkii fi Saxiix Albukhaari, xadiid thalaatha, saddexdii nin ee nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray, nebiga oo dee shir hayo oo dadka wacdinaya oo la hadlaya ayaa saddex nin soo mareen. Nin wuxuu arkay meel xalqadii ka bannaanoo meeshiibuu soo galay. Ninna wuxuu arkay, markuu arkay meeluu galay, xaggaa dambu iska fadhiistay. Ninna waaba iskaga tegey. Saddexdaa nin ma idinka warramaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kan ugu horreeya Ilaahay buu u soo dhowaado, u soo dulmay, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Ka xaggaa dambe iska fadhiistayna Ilaahay buu ka xishooday, Ilaahayna waa ka xishooday. Kaa iska tegeyna Ilaahay buu ka jeestay, Allana waa ka jeestay. Markaa saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u kala saaray. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaab qodobka saddexaad waxaa ka mid ah aadaabta majliska, laba qof oo dhinaca isku haya inaadan kala kaxayn. Laa yufariqu bayna alithnayni ila biidnihima. Laba qof oo isdhinac fadhiya inaadan kala durkinoo kala dhexaynoo dhexdooda fadhiisan ilaa inay kuu fasaxaan mooyaane. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa labadan qof inay dee meesha maqsad ku leeyihiinoo sheeka wadaag leeyihiinoo wax isu faa'iidaynayaanoo sheeka hoose ka dhaxayso. Marka inaad xagga ay tahay kala dhexdo, aad meesha hab ku tidhaahdo oo ay saa kuu eeg eegaan, yaa weylaka ma fiicna, waa laga fiican yahay. Nebiguna xadiid toosu ku radiyeeyo, wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalam xadiidka fi saxiixayn: laa yaxilu lirajulin an yufariqa bayna ithnayni ila biidnihima.
Nin uma bannaana inuu laba qof oo wada dhinaca isku hayo wada fadhiya kala kaxeeyo, dhexdooda fadhiisto, ilaa inay u idnaan oo u fasaxaan mooyaane. Qodobka afraad waxaa ka mid ah aadaabta majliska cadamu iqaamati axadin waljuluusi makaanah, in ay xaaraan tahay qof inuu ka kacsado qof booskiisa, inuu ka kacsado oo dabeedna uu fadhiisto. Qof meel fadhiya, majliskii baa timi, kadibna xalqadii la fadhiyey ayaa tidhi: "Ii bannee, adeer, ii bannee, anaa kaa weyn ama anaa kaa mudan, ii bannee, ana meesha fadhiiste." Lama ogola, waa nahyi. Nabiguna calayhi salaatu wasalam, xadiid isaguna fi saxiixayn, nahaa an yuqaama arajulu min majlisihi wayajlisa fiihi alaakhar, walaakin tafasaxuu watawasacuu, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu reebay qof inuu qof kale ka kiciyo booskiisa, qof in laga kiciyo booskiisa kadibna uu mid kale fadhiisto. Nebigu waa reebay cali, laakiin maxaa taa bedelka samaynaya? Tawasacu, isu waasiciya. Marka arrintan dadka qaar baa si khalad u fahmayoo inayba xaaraan tahayba qof meel in looga kaco u fahmay iyo qof in kursi looga kaco. Saa maaha. Dadka waaweyn waa la ixtiraamaya, anzilu naasa manaasilahum. Adigoo weli hore oo 15 jir adoo kursi ku fadhiya, oday weyn hadduu isa soo taago, inaad marba saa u eegto tira adeer nebigaa diiday, kaa kici maaye, iska tag, sax maaha. Arrintu saas maaha. Arrintu waxa weeye isaga ayaanay u habboonayn inuu ku kiciyo oo kaa kiciyo oo la diidayaa, laakiin adiga inaad u kacdo oo waxaan xaq aad leedahay weeye, xaq aad leedahay weeye inaad uga kacdo oo fadhiisa tidhaahdaa, taa la diidi maayo. Waxaa la sheegayay mid hooyadii uga kici waayey kursi iyo waalidkii oo yidhi: "May, nebiga xadiid baa ku soo aroorayoo islaantu ha iska taagnaato, anigaa meesha ku fadhiyay." Marka taasi waxay noqonaysaa waalidinkaarnimo iyo ixtiraam darro iyo xadiidkii anzilu naasa manaasilahum aadan ku dhaqmin iyo tawqiir kabiir oo aadan la iman, taasina darro kale noqonaysaa. Laakiin haddii uu qofku isagu inuu kaa kiciyo, iga kac ka yidhaahdo weeyata la diiday, laakiin adigu inaad garato oo kacda wey oo aad fadhiiso tidhaahdo waaya. Qodobka shanaad ee ka mida aadaabta majliska waxa weeye qofkii ka kaca meeshiisi. Qofku hadduu meeshiisii ka kaco oo uu ku soo noqdo, isaga ayaa xaq u leh, lagama fadhiisan karo, isaga ayaa xaq u leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay xadiidu Abi Hurayra: "Man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bi." Qofkii ka istaaga booskiisii, hadda nin baa halkaa fadhiya, kursigaas hadda wadaadkaasi ku fadhiya, tiirarka waa la jecel yahay, nin baa tiirkaa ku fadhiya, suuligu aaday ama wuu soo weysaysanaya, dee waa ma bannaana in laga fadhiistaa. Inaad iska soo kacdo oo hadduu ka kacay ka faa'idayso aad isku tuurtaa kursiga, bahalka kursiga ama tiirka, ma bannaana. Isagu hadhow markuu soo noqdo inuu iga kac ku yidhahdo xaq buu leeyahay. Adaabta majliska ayay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas ku sheegay, fi saxiix Muslim buu ku jira. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah aadaabta majliska in la isu waasiciyo majliska, in la waasiciyo, la ballaadhiyo. Oo marka sida aayataniba sheegayso, dad hor lahoo cusubi markay yimaadaan, inta la kala durkoo la isfeeraariyo, dadkii in meelo bannaan loo sameeyo, la soo dhoweeyo, meel la fadhiisiiyo, aadaabta ka mid tahay, waata aayaddan ina farayso. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya aadaabta majliska waxaa ka mid ah majliska iyo meeshaa la fadhiistay Ilaahay in lagu xuso, Ilahay in lagu xuso, la isku wacdiyo, adkaarta waaridka ee ku soo aroortay meeshaas la akhriyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu waciid baaba ku soo aroorayoo: "Man qacada majlisan lam yadkur illaaha fiih kaanat calayhi min Allahi tira." Qofkii meel fadhiista oo aan Ilaahay ku xusin, waxay ku noqotaa aakharo naqsi, naqsi bay ku noqotaa iyo tiiraan iyo maaragta saas oo kale. Marka wardi baa jirada ku soo arooray: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk." Ducadaasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii meel fadhiista ee kadibna laqadkiisa iyo hadalkiisa iyo dembigiisa uu farabato, kadibna markuu ka istaagayo wardigaa akhrista, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaa wixii ka dhacay meesha intuu joogay, wixii ka dhacay Ilahay subxana wa tacaala waa ka dhaafaa. Marka aadaabta majliska ayaynu intaas raacinayna insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa naajaytum, markaad la faqaysaan, alrasuula, rasuulka markaad la faqaysaan, faqadimuu, hormariya, ka hormariya, bayna yaday najwaakum, faqitaankiina hortiisa, sadaqatan, sadaqa hormariya. Faqitaankaad nabiga la faqaysaan hortiisa sadaqa sii hormariya. Daalika, kaas ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, oo adharu, idiin nadiifin badan, idiin nadiifin badan oo dunuubtiina idinka nadiifinaysa. Fain lam tajiduu, haddaad weydaan, qofkii waaya aan sadaqa haysanin, fa ina Allaha alla ghafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiim, naxariisasho badan. Qofkaan haysan Ilaahay waa u dhaafayaayo, wax dembigii ma jiro. Ashfaqtum, ma waxaa ka baqdeen, an tuqadimuu, Min an tuqadimuu, inaad bixisaan, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqaatin, sadaqooyin, taasaa ka baqdeen. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydeen, faid lam tafcaluu, haddaad arrintaas samayn weydeen oo ka gaabiseen, oo wataaba allaahu, alla uu idinka aqbalay, calaykum, korkiinna, fa aqiimu salaat, salaada ooga. Bal taa iska daayo oo waa laydinka dhaafo, dembi ma jiree. Fa aqiimu salaata, salaada oogo toosiya. Waaatuu, dhiiba, azakaata, zakada. Waatiicu llaha, Ilaahay taladiisa yeelaya, warasuulahu, rasuulkiisa. Wallaahu alle khabiirun, alle u xogogaala weeye, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Aayaddan waxay ka warramaysaa, labadan aayadood, sadaqa la yidhahdo sadaqatu najwa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee qabla alislaam waxaa fara badnayd dadka u imanaya ee su-aasha weydiinaya, le dadkii baa soo islaamay, cilmiga iyo aqoonta diinta iska yar, salaada wax laga weydiinaya, zakada, wax kasta wax laga weydiinaya. Marka dadka u imanaya ee la koodaya, wax weydiinaya ayaa fara badnaa. Dadka fuqarada ahee baahanina way iska fara badnaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay dadkaa faraha badan ee imanaya ee nebiga calayhi salaatu su-aasha usoo doonanaya in looga faa'iideeyo dadka fuqarada ahoo dadka fuqarada ay gacan siiyaan. Kadibna waxaa la sharciyeeyey oo la waajibiyey qof kasta oo nebiga soo aadaya oo doonaya inuu nebiga wax weydiiyo, intuusan nebiga soo aadin inuu sadaqa soo bixiyo ayaa la amray. Amarkaasaa la bixiyey. Kadibna arrintaas waa ku yara cuslaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu weydiiyey: "Caliyow." Xadiidka waxaa laga qaadanayaa inuu nebiga looga tegay xadidista. Qur-aanku sadaqa unbuu waajibay, laakiin ma xadidin. Cali buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Intee baynu ka diinaar ka warran?" Markaasuu yidhi: "Diinaar ma awoodi karaa rasuul, ma bixin karaa." "Nisfu diinaar ka warran?" Markaasuu yidhi: "Ma bixin karaa, waa ku adagta." Markaasuu yidhi: "Maxaad aragtaas, maxaynu xadidnaa?" Markaasuu yidhi: "Wasnu shaciira, xabad qamandiya wasankeed oo dahaba aynu nidhaahno qofkii ha iska bixiyo." Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasay aayaddani soo degtayoo waaba la nasakhayba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga kor qaaday oo inaga nasakhay. Cali ibnu Abi Taalib waxaa laga wariyaa inuu yidhi: waxaa ku jirta aayad qur'aana, qur-aanka waxaa ku jirta aayad aniga qof iga horeeya aanu ku dhaqmin, aniga cid iga dambaysaana aanay ku dhaqmi doonin. Oo waa aayadee? Waa aayaddan sadaqatu najwa ka hadlaysa. Oo wuxuu yidhi Cali: markii aayaddani soo degtay, anugu markiiba waa dabaqay. Waqti yar bayba aayadda dee intii la nasakhay, labada aayadood waqti yar baa u dhexeeyey. Marka intii aayaddan dambe aanay soo degin ayaan anigu aayadda hore ku dhaqmayoo nasakhayoo rasuulka dhowr jeer intaan wax soo sadaqadaystay ayaan nebiga u imiyo wax weydiiyey. Markaasay aayaddani soo degtay oo la nasakhay. Marka intaa dambe waxaa la tilmaamayaa nasikhidii, maadaama oo laydinka nasakhay oo sadaqadaa laydinka kor qaaday, markii aad ka dhaga adeegteen ay bixin weydeen, faraa'ida kale iyo waajibaadka kale ee diinta sida salaada iyo zakada iyo taacatullahi wa rasuuli, saasoo kale hamoodina, saasoo kale hamoodina ee iyada ku mintida. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacala tilmaa: wallahu alle khabiirun, alle xoogaala weeye, u xoog ogaala, si hoose ula socda, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta.